Horta guul, hambalyo, hambalyo, hambalyo 18 May, hambalyo Jamhuuriyadda Somaliland, hambalyo hablaheenna qaaliga, hambalyo hooya ila luge, hambalyo qarannimadeenna, hambalyo jiritaanka Somaliland, hambalyo dabaaldeggan weynee qiimaha leh oo aynu dhammaan caawa isugu wada nimi goobtan iyo fagaarahan qiimaha leh. In yar haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, 26 June dalkani markuu xoroobay oo xornimada ka qaatay dowladda Ingiriiska, waxaa aad la isu weydiiyey xoog weyn oo la abuuro oo markaa Afrika inteeda kale lagula tartamo, Soomaalina leedahay, maadaama oo bulshadeenna Soomaali weyn gumaysigu ciil soo baday. Laakiin markii u horraysay ee sida aynu taariikhda ku hayno, 33-kii baarlamaanka ah iyo ra'iisul wasaare iyo wasiirradii joogay ay tegeen Muqdisho, arrintii waxay u dhacday mid afduuba. Cadhaa halkaa ka bilaabantay, cadhaana ka timi. Mar labaad hawsha aynu ku soconnay iyo nidaamka aynu rabnayna dimuqraadiyadda maantaba aynu isku dooranna bay ahayd oo Soomaali weyn hesho. Afduubkii koowaad ee halkaa ka dhacay waxay noqotay si walba ha loo kaba ee in arrintii la kabo oo balkabma la sameeyo. Mar labaad haddana dimuqraadiyaddii oo la soo nooleeyey oo yar hana qaaday ayaa haddana dalkii dictatorship baa yimid. Waxaa dhacday markaa in Siyaad Barre xoog ku qabsado, cid keliya oo gaarihi markaa ay dadkii, dalkii iyo horumarkii iyo qarnimadii Soomaaliya inta badan ku soo taamaysay ka yeelato. Arrintaasi waxay keentay wadciga iyo dhibta laga warramayo ee lagu wada curyaamay, ee lagu wada dhaawacmay, ee lagu goblamay, ee loo burburay, ee duni dhan iyo dal dhan aynu burburinay. Hase ahaatee arrintii waynu ka soo kabannay. Meelo badan baa waxaa laga yaabaa in sheekooyinka markaad maqashaan in si qabaliya laysu laayay oo kale. Ma ahayn arrintaas, marnaba ma aysan ahayn. Laakiinse haddii aynu dagaaladii ugu dambeeyey wakhtiyadii SNM oo kale aynu eegno, arrinta uun inta badan laga hadlayey waxay ahayd, ama had iyo jeer ay muramadu ka dhacayeen waxay ahaayeen, war wixii Soomaali weyn ay ahayd aynu wadno iyo maye eh malaha waxeenna yaraynu gooni innagu u yabyabanno baa lagama maarmaana, baa lagama maarmaana. Si walba ha u socotee, maanta Somaliland jirta oo qarana baynu bulsho ahaan iyo ummad ahaanba aynu nahay. Dabaaldegga aynu qarankeenna iyo dadnimadeenna u dabaaldegaynaana Ilaahay guul ha ka dhigo, hana noqdo mid lagu waaro. Dhallinyarada inta ila da'da ah iyo inta soo socotaba hal arrin baa uu neene u diyaara. Hal qodob haddaynu ka nidhaa madaxweynaha cusub ee Soomaaliya ee la doortay, dee horta hambalya baynu leenahay oo waxaynu leenahay dimuqraadiyadda qolka ku jirta kollay horaannu u soo dhaafnay, laakiinse waa uun hal tallaabood hore u qaadeena, hambalya baynu leenahay. Arrimaha kale ee meesha jira, heshiisyaa jiray caalami ah oo 56 dal ay goobjoog ka ahaayeen. Heshiisyadii ha noqdaan qaar taabagala, wadahadalladii Soomaaliya iyo Somalilandna ha noqdaan qaar meel ay ku soo dhammaadaanba wanaag ku soo dhammaada. Si walba ha ahaatee, taa intaasaynu bulsho ahaan kalena. Maxaa kale inaga hawl inoo taalla? Waxaan filayaa hawsha ugu weyn oo inoo taalla waa dimuqraadiyaddaynu sii wadno, dadaalka bulshadaynu sii wadno, tii aqooneedaynu wadno, tii dhaqaale iyo kobcineedaynu wadno, tii qarannimo oo aynu wadno, tii dhalasho iyo dhaadasho oo aynu wadno, qarankeenaynu ilaalino weeye arrintaynoo taallaa. Masalada kale ee dhallinyarada kolley la gudbooni waxa weeye arrinta ictiraafku. Dee waxay sugaysaa inta wax baratay maanta iyo inta wax baran doonta ee u soo koraysa. Waxaynu leenahay maanta caawa iyo 18 May oo habeen dambe ah, hal habeenun baa ka hadhay. Somaliland seeks the world, Somaliland searches the world to recognize my sole state. I am told to wait, and wait get wait, so wait but wait, and wait with wait, long enough to wait, how long to wait, alone and short. The triple B poses to peace, bloodshedless, prosperity, peace on the world. Are you in vain, but be in faith.
Feel us the time, right time to feel. Do be brave and bold in eyes, powerful heart, genius in mind, amid the aim. My red, green, and white flag with the dark star in the mid of it shows you the way to cooperate, even including what we call Somalia. To the whole world, we are saying, as the members of the Somaliland community, as my real daughters, sisters, brothers, we can't wait long, so long and long. Sight is and sound, if yet the same. See you in good mood. Ama see you in time. Kolley dunida aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan leeyahay hablaheenna guul, qarankeenana guul, wiilasha iyo aabbayaashana hablaha la'aantood lama hayn karana dee guul baynu leenahay. 18 May guul, Somalilandna guul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Shukran jaziilan. Arrinta arrimaha mujaahidiinta dee horta haddaynu gallo kolley waxay noqonaysaa wakhti dheer iyo time badan. Hase ahaatee kolley anigu waan ka da'yaraa mujaahidiinta. Dee horta mujaahidiintii ma maanta dalkaba iyagaa hogaaminaya. Khudbadaha mujaahidiintana aad baynu u dhegaysan doonaa. Laakiin waxaan anigu qodobka aan hubaa waxa weeye 26 June, maalintii dhagax tuurka, qofkii ugu horreeyey ee ku dhaawacma ee weliba bawdada ay midhaha ka dhigto ee la jiidaa inan bay ahayd reer Somaliland. Waana ilaa haddana kolley way nooshay, waa guul weyn. Cali Dheere gabadh bay ahayd, waxay ka mid ahayd mujaahidiinteenna qaaliga oo mujaahidiinta ugu waaweynaa. Ayada lafdeedu kolley quluubta reer Somaliland oo dhan way ku wada qorantay. Mujaahid Axmed Mire waa daawateen baan u malaynayaa, ama in badan historical sheekada iyo qorshayaasha waad wada haysaan. Hablaheennu waxay ahayn dhiiranaanta ugu badan kuwa waday iyo howlgallada ugu badan. Ila luge waxaan filayaa haddaynu caawa dhan wadno halganka aad soo samayseen ee taariikhiga ah een marnaba buug iyo odhaah iyo kombyuutar aan midna lagu soo koobi karin ma wada dhammayn karno. Waxaan idin leenahay guul. Kelmadda ugu qaalisan oo laydin odhan karaya, hablaha Somaliland guul baynu leenahay. Shukran jasiilan. Asalaamu calaykum waraxma.